Daayey tacsi bay fadhiyaan, tacsi way maanta fadhiyaan. Muuse Biixina halkuu ku dhacay uu ku dhuuntay maalintii uu soo seexay ilaa hadda, sidii u xanuunsaday ilaa hadda, waxaan ku dhakhaatiir baa la tacaasho. Waa in adeerkay lix dhakhtar oo Turkiga ka yimi baa jooga Hargeysa maanta oo odaygii baaranaya. Ilaahay ha kama soo nabar kiciyo xanuunkaa ku dhacay, Allah kama soo nabad kiciyo mujrimka mujrimku dhalay dalkii baabiyey. Abiy Axmed miyaa la yidhaha? Abiy Axmed miyaa la yidhaha? Abiy Axmed afka goosto inkaaraha ku dhacday. Marka aad iyo aad baa idiin salaamaya, waa idin soo qabanayaa. Hambalyo. Waxaynu gudagelaynaa barnaamijkeenii ku saabsanaa maanta wacyigelinta bulshada iyo sidii aan anigu waxaan ahay nin ka soo jeeda gobollada waqooyiga ee Soomaaliya ayaan ka soo jeeda asal ahaan. Lagama yaabo inaan anigu Xamar markaan tagayo, waxaan tegaya anigoo ummad badan wata baan tegaya. Noqon maayo anigu sida ina Guuleedka la yidhaha Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaaraha muddo soo ahaa, iyo sida odayga guriga cad fadhiya, iyo sida inanta ee hebel gobsan iyo ee Xamar jooga ee wax matarayaasha ah ee shacabkii ay ka yimaadeenna been ka sheegay, yidhi annagu shacabka waqooyigaanu matalaa, midnimada Soomaaliya waa muqadis, intay kitaab mareen. Wax matarayaala ee aan dadkoodina keeni karin ma noqonayo anigu. Horta kow waxaan ku faanaya Khaatumo State inaan wada socono, garaadadii baanu wada soconnaa. Allahu akbar. Iyagu waaba waa kuwa sii joogaba meeshaba dee, calankii buluugana way sitaan. Waa ku faanaya anigu kuwaas waan la socdaa groupka. Waxaan kaloo la socdaa Awdal State. Haddee waa laba arrimoodoo waaweyn. Ciisii baa isna ku dhex jira halkaa, qabiilka Ciisaa la yidhahda. Waxaan nala socdaa, waxaan anigu wataa markaa group 80% oo Isaaqa oo cunsuri la cunsuriyeedeeyey oo been loo sheegay oo la yidhi waanu go'aynaa iyo waynu gariiraynaa, iyo Adna Aadan baa ictiraafkii soo sida 32 sannadood niman SNM ay ku dhuuqayeen. Baan doonayaa xaqooda inaanu soo qaado oo xaqu wacankee miyaanu iska tegaynaa? Iska tegi mayno dee, waxbaanu kala saxiixanaynaa dee shacabka koonfurta heshiis. Waayo berigii horeynu bila heshiis ku tagnay, markaa heshiis laani ma soconayso. Badeenu maaha, waa la ogyahay walaal, baaraka Allah fiikum. Marka anigu waxaan wataa intaasoo qowmiyadood, keligay ma ihi. Qaybtana waa qaybta wacyigelinta bulshada ummadda Soomaaliyeed. Anigu taana waan dheerahay xildhibaanada Hargeysa jooga ee xaaraanta ah ee le anigu xildhibaanada Muqdisho jooga ee xaaraanta ah ee shacabka koonfurta beenta intay u sheegaan markay lacagta dhacaan, ay ummadda dhacaan, ay baaranka dhacaan, hadhowna intay Hargeysa la soo hadlaan "Isaaqowna soo cafiya walaalayaal" odhanaya, kuwaasaan anigu ka soo horjeeda. Baaraka Allah fiikum. Marka barnaamijkeeni baynu sii geli doonaa insha Allah. Shacabka koonfurta iyo shacabka waqooyigu oo labadaa dowladood kala ahaa, shacabka koonfurta lafteeda niman cunsuriyiina ka buuxa, dad cunsuriyiin way ku jiraan oo dadka qaar haddaad la sheegaysto waxbuu kaaga bilaabayaa: "Waa idinka badanay walaale, dee madaxweynaha uun qaata, dee haddaa madaxweynaha idin siino maxaa inaga maqan dee?" Oo markaad tiraahdo: "War iminka dowladda miyaanu ka midnay? Dowladdiinana Xamar aad ku dhisateen?" Haa, aqalka cad ninka haysta Xaashi waayano. Dowladdan baanu keennay iyo calan dhan baanu, calankan laftiisaanu sidnaan u keennay. Annaga calankan iska lahaynba, Soomaalidu ma way lahaynba calankan, annagaa sidanay. Markaasi wuxuu ku leeyahay: "Aqalka cadaad haysataa noo." Annaga aqalka cad waxba nagama gelinay. Laba dowladood sidoodii waanu midnimadii Soomaaliyaanu ku soo noqonaynaa, diyaar baanu u nahay. Laba dowladood sideedii ma noo qiimanaysaa doorkan oo mana sharfaysaayo divide by two wax maku kala goorsana? Rag badan iyo hablo badan oo gobaa jiro kule: "War wax kasta ha ku kacdee, haddaa walaalahayo nagu soo noqonaysaan horta go'itaan idinkama yeelayno, laakiin haddaa nagu soo noqonaysaan diyaar baan idiin nahay." Qofka halkan iga soo caaya aniga maaragtay mar dambe janankayga arki maayo. Mar alla markaan qoraalkaaga arko horaan kaa tuuraya, ibni xaaraan iyo ibni xaaraan ku dhala. Ma arkaysa iminka kaa waan tuuray, so kan kalena aan tuuray, kanna waan tuuraya, kaana isna waan igaa tuuray. Naagtaa xune halkan ka soo qeyliyaysay se usoo gashayna tanna aan tuuray, sug, tanna waan igaa tuuray ee ay dhashay. Waxaasoo dhan waa iska tuura anigu. Haddaan aniga mar dambe iba arkaysid, haddaad doonaysa inaad ku yar raaxaysto qolkan, ama laan noqo ama maan noqo, aday ku taalla, anigu shaqadayda maaha. Waayo dadkaas soo qabanayaa. Programkeenuna wuxuu ku saabsan yahay ma la midoobi karaa? Okay, waa la midoobi karaa ha. Hadday walaalahayga koonfurtu qasab waa la tegayaa. 32 sano SNM siday noo gashay, everybody knows, waa adiga arkaya. Waa kaa SNM, Muuse waa SNM, Inakahin waa SNM, Salamangaal waa SNM, islaanta Adna Aadan waa SNM. SNM waa kuwa maanta.
Faa'iidaday noo soo hooyeen waynagaa maanta arkayna inuu shacabkii Awdal go'ay oo kii reer Sool la xasuuqay oo la yidhi Maxamed Siyaad Baroo Daaroodaa berina xasuuqay oo imaan la'aani soo dhammaatay. No more inaanu ku sii nidhaahno ictiraaf baanu sugaynaa iyo faataabaq baan sugaynaa. Waxaynu u wada soconnaa dhammaanteen South ayaynu u soconnaa. Southku meel kale maaha. Waynu xisaabtamaynaa, xaqeynana waynu qaadanaynaa. South, Southern region iyo waxaan nahay North region, shimaala Soomaaliya iyo junuba Soomaal baan nahay. Isku mid inagoo oo midoobaynaa, haddana si cadaalada divide by two baynu ku kala baxaynaa. Waaya, aan idin soo qabto. Ayaay, malaantii baan kusoo horreysaya umasagal inantan waxay ay inantan waxay ay. Hallo, hallo, umasagal, waan ku soo qabtay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Inaadeer, waa ku salaama. Inaadeer, ma fiicantahay? Xaaladda ka war?
Waan fiicanaynaa, alxamdulilah.
Maasha Allah. Inaadeer, horta Soomaali baad midaysa, hambaliya baan ku leeyahay. Maasha Allah, Ilaahay Soomaali ha guuleeyo meel kastay joogaan. Waa ku taageeraa inaadeer mar kasta sidaad Soomaali u taageerto.
Ma isleedahay Soomaali way midoobi karaan, weliba si cadaalad ay wax ugu qaybsan karaan, sida matalan Ruwaanda ka dhacday oo kale, marka laga reebo anaa Hawiyaa, anaa Daarooda, anaa Isaaqa, oo ay dadkii Gabooyii qadiyeen oo dadkii ay wada yaryaraa qadiyeen? Ma isleedahay si cadaalada sida Ruwaando kale wax loo kala qaybsan karaa?
Inaadeer, haddii wax laysla fahmo waa la midoobi karaa. Soomaali Ilaahay ha guuleeyo. Anigu waxaan la yaabanahay Soomaalida dabeecadan qallafsan ay leedahay. Macnaha adduun weynaha waxaa adduun weynuhu waxay Ruush baa ugu weynoo wuxuu jecel yahay inuu sii dhul ballaadhsado uun, inuu dad kaloo la midooba raadsado, halka ay Soomaaliba doonayso wax sii kala googo'a, Soomaali ay sii kala googo'ayso. Dabeecadan ay Soomaalidu leedahay anigu ma fahmayo. Waxaanan kaa codsanayaa inaadeer inaad maalin gaara mawduuceena ka dhigto waybay caalamku Maariya inaad armud yargal Jaamacu inaad maalin mawduuceena ka dhigto insha Allah.
Maariya Dalmuur Maariya Maariya, inta Maariya meelaa soo qabtay muur galay. Halow, mayadoo
Inaad maalin mawduuceena, Jaamacow, ka dhigto waybuu adduun weynuhuna dhulballaadhsi unu raadiyaye inuu dowlad walba inay soo wax soo kororsato, Soomaaliduna waybay usii kala googo'daa. Waayo Soomaalidu hadday heli karayso tuulo tuulo inay isu maamusho, Soomaalidu hadday heli karayso saasay yeeli lahayd. Waad fahantay soo
Waaye oo walaal sagalay, hadda miyaanad mawduucan aad ka hadlaysaa hadduu taagan yahay? Sow kuwa walaal nin waliba yidhi annagu adduunka ma rabno, qabiil waliba sawka meel intuu fadhiistay yidhi qabiilkayga waa inaanu ismaamulaayo, dowlad Soomaaliyeedba ma doonayno, miyaana iminka kuu muuqanba?
Jaamaco, taasi waa taan sheegaya weeye walaal. Waxa weeye macnaha Soomaali waxay doonayaan inay tuulo tuulo isu maamulaan ayay doonayaan. Adduun weynahana Ruush baa ugu weyn, waad aragta, wuxuu jecel yahay inuu maalin walba inuu haddii la dhaho macnaha wax kusii darso, inuu maalin walba wax kusoo darsado, wax soo kororsto, awood samaysto oo sii dhulballaadhsado ayuu jecel yahay. Marka inaad maalin mawduuceena taa ka dhigtaan jecelahay oo rayiga dadka aad macnaha ku cabirto.
Maya, waynu waynu kan laftiisa maanta aynu wadnayno ku dhex wadaynaa.
Inaadeer, waan ku hambalyeynayaa Soomaalida.
Maxaa keenay inay Soomaalidu si cadaalad wax u qaybsan weydo, adduunyadina ay kororsi wado, inay intoodii intay dhaafeen ay xulufaysi iyo kororsi iyo ay adduunkii ay iswada fahmayso? Maxaa inoo diiday? Waa ku jiri karaa barnaamijka laftiisa walaal, waayo aad baad u mahadsantay, waa qorshe fiican.
Sax, okay. Waxa weeyaan taas waan kuu sheegayaa Jaamaco, adduun weynuhu wax qabyaalad la dhaho ma yaqaaniin. Qabyaalad wax la dhaho ma yaqaaniin. Soomaali waxa kala jarjaray, waxa silciyey, waxa tuulo tuulo ka dhigay, waxa maamul maamul ka dhigay, waxa ay meel walba ugu silcayaan waa qabyaalad. Cilad kale haddii aa garanaysaan soo saara. Qabyaalad weeyaan. Adduun weynuhu qabyaalad ma yaqaaniin. Soomaali laakiin ta dishay ee khayrkeed ka reebtay ee dowladeennii burburisay ee maxay ahayday adduun weynaha inaga reebtay taa weeyaan. Wallaahi asxaabey, bal wax kale haddaa idinku garanaysaan keena. Qabyaalad baa inaga ina reebtay oo caalamka inaga reebtay.
May waa laysku taa Waa laysku ogyahay taa walaal, waa laysku ogyahay. Aan kugu soo noqdo sagalay walaal. UK soo dhawow killer.
War aad iyo aad baan kuu salaamayaa Samafalow in adeer. Kulley anugu dadka ku taageeraan ahay.
Oo waxa weeye mar walba waxaan ku taageeraa xaqdarrada ka jirta gobolka Somaliland ama Soomaaliya, nin mar walba wixii dulmiya ka hadlaa tahay. Inuu suldaan Soomaaliyeed oo guud baan kuu dooran lahaaba. Taa markaan ka gudbo.
Allah iyo ciise, aad baad u mahadsan tahay.
Taa markaan ka gudbo, inaad anu gobolka Awdal baan ka soo jeedaa. Maanta taladii waxay maraysaa dee meel wixii hore o dhan baan liqnay. Inkastuu maamulka ninkan dee Muuse Biixi meesha hayaa waxa weeye waa arrimihii siyaasadda ku fashilmay, waddankii uu kala gooyey oo waxa weeye dee duulaan lagu qaaday reerka dee inala dega meesha gobolka SSC. Taa waxaa ku raacsan sicir bararka gobolka maanta ka jira. Waxa weeye waxaa kaloo jira doorashadii in waxa weeye qaban waayey. Maantana waxaa dee taasoo dhan ka daran baa waxaa la keenayaa niman shisheeya oo Oromo iyo Abaagadha iyo waxaynan garanayn. Waxaan dee Ilaahay ka baqayaana inuu ninkaa inaan inaga qabto. Ilaahay haddii laga qaban waayo, waxa weeye aynu arrinkaa inagu ka midowno waanu dee Soomaalida ninka maanta Soomaaliya degan ee koonfurta Raas Xasan ilaa Raas Kambooni ilaa Lowyacaddo degaa, dee waxa weeye aanu ka dooran maayo nin Etoobiyaana, Etoobiyaan oo waxa weeye inaanu la midowno oo waxa weeye maanta Soomaali waxay isku ogoshahay una isku raacdo. Haddii nin waliba uu maamul goboleed samaystay, innaguna waxa weeye wixii xaqaan u leenahay oon dee heshiis fiican ka saxeexano oo waxa weeye dee aanu waxa weeye nin walba dhulkiisaasuu waxa weeye cid haysan kartaa ma jirto dowlado Raacay.
Waayahay. Su-aal baan ku weydiinaya UK. Waad arkaysaa dee Muusena nin dhimanaya maaha oo malakumeedkii dilayay weli mabuu soo diyaar garooyin baan malaynaya. Habaar hadduu wax tarayo iyo hadday karaahiye wax tarayso, guri aan Awdal iyo Sool iyo caruurta uu mariyey maalin waxaan arkayay dhugmantii baan akhriyayay lasoo bandhigay oo Sool laga soo bandhigay caruurta kaliya ee la tiriyey oo uu xasuuqay ilaa 300 400 oo ciyaala way u dhow yihiin ee madaafiicdiisii ku dhimatay. Waa caruurta yare jailka ah, waa genocide buu ka geystay, iska daa dadka waaweyn. Marka ninkaasi waa dhiman laayahay, waa adiga arkaya. Maxaa loo waayey baarlamankan xaaraanta iyo waxaan meesha joogay inay damiirkooda ilan kun axdi buu jabiyey oo wadankii buu kala gooyey oo shacabkii reer Sool buu xasuuqay oo kuwii Awdal baad arkaysaa si uu la dhaqmayo. Maxaa loo waayey wax damiirle? Alaysa minkum rajula rashiid? Yaan cidi inaga dhalan? Waa maxay? Ma ummadan miyuu wada kufsaday Somaliland?
Wallaahi waa taan ka yaabanahay dadkiiba damiir la'aan baa ku dhacday dadkii. Waxa weeye maanta wax allaala waa in la sirxay dadkan waxay soconaysaa malaa waa la sirxayba. Waa nin keliya waxaan oo dhan wadaa ummaddaa ka badan. Maxaa la iskaga qaban waayey? Waa su-aal meesha taalla. Inta la midoobo oo xilka laga qaado ama motion laga keeno waxa weeye baarlamaanka oo dee magaranaysaa ama dee la iska qabto oo waxa weeye inta la kaco dadka dhulka dadkan uu dee xilka u hayaa ayaa dhulka iska leeyahay. Dowladdu waa dadka weeye shacabka. In si deg dega la iska qabto oo la isku tago oo waxa weeye la midoobo oo hadday waxa weeye xagga impeachment noqoto iyo hadday dagaalba noqoto, waxa weeye in la iska qabto weeye. Waayo dee dadka inoo socsocda waa adiga arka maanta Oromo iyo Etoobiyaan iyo waxaana garanayno cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaaba maanta xeebaheennii halkaa 20 kilomitir inkastoo laleeyahay way ka badan tahayba siday sheegayaan xagga warka Itoobiyadu, 20 kilomitir mayn ka badan oo cabirkiisu yahay dhulka iyo ilaa xagga Etoobiya gelaya.
Abwaanada muudgal.
Dee marka halkaa la ha muudgal inaad abwaanaday.
Abwaanada Abwaanada muudgal, halow halow, miyaan turan inanta daymakaa soo qabtay abwaanada muudgal.
Marka dhulkaa faraha badan leh ee maanta ay soo tegayaan waxa weeye dee dumarkeennii waxa weeye halkaa dhaqan xumaa ka imanaysa inay dumarkeennaa guursadaan oo haddii Ilaahay ka dhigaayo waxa weeye dhaqan xumada iyo khamriga ay noo keenaan. Dad islaam aynu nahay. Waa inaanu ka hortagnaa oo aanu waxa weeye heshiiskaasi aanu dhicin oonu la kaashanaa wixii ummadda Soomaaliyeed, ummaddaa Soomaaliyeed ee walaalaheenna inta ummadda Soomaaliyeed ka cararayna.
Waayo, intaanan qofka ku xiga siin, qof kastaba dhowr su'aalood baa siina, dadkan way igu fara badan yihiin. Hala sii dego qof kastaba markuu labadiisa su'aalood qaato, waayo dadka ciidda ka badan. Waayo, su-aasheeda u dambeysaan ku weydiinayaa niman qareena ah oo nimanka qareenada maxkamadda ugu sarreeya Hargeysaan aan aad baan isku xidhanay madaxda ayaan waraystay. Waxaan ku yidhi bal magacooda ma sheegayo, laakiin bal ka warrama baan ku yidhi, madaxweynuhu wax dembiya inama ku jira? Waxay yidhaahdeen haddiina lasoo hordhigo one day ma sii fadhiyo, weliba jeel ayuu ku googo'ayaa, weliba hadduu dil ka badbaado jeel buu ku googo'aya.
Waayo waxay yidhahdeen waa crime, wuxuu sameeyey genocide buu sameeyey, xasuuq buu sameeyey, ummadii wadankii waa baabiiyey, Oromuu keenay. Marka waxna soo gaarsiiyo umaan laanay bay yidhahdeen. Bal walaal, waayo marka carkaa ay arrinkii marayso, Muusena uu kaa yahay ibni xaaraanka ah ee ummadii oo dhan xoog ku haysta, ee meel walba CID dhigtay, golihii baarlamankuna uu yahay golaha 5000 ee dollar qaadanaya. Nin walba baarlamanka ka tirsan markaad wareysato wuxuu ku leeyahay 5000 baa bil walba ii soo dhacda, maxaan Muuse u ridaya haddaan Garxajiskan gariiraya doorano bilow intaba naga gooyaan? Marka oo iyagani baarlamaankii aynu dooranayno waaba xaaraan xaaraan dhashay. Marka walaal, waxaan maxaynu ku qiimeyn karnaa? Halkee wax laga markaa laga doonaya? Waaye sow inuu ninkaasi sii haysto waddanka maaha?
Maya, horta taasi dee nimankan horta siyaasadda ee dhuuliqaatayaasha ee waxa weeye paycheck usoo dhacayo wiig walba, ama siyaasi ha ahaado ama baarlamaan ha fadhiyo ama xildhibaan ha ahaado, waxa weeye waxba ka dhagaysan mayno. Waddankan dadka iskale waa inaga weeye, shacabkii baanu nahay, intaasoo milyan oo qof baynu nahay. Waxa weeye waa inaan ishubayno oo aan idhaahno, magaranaysaa, dee waxa weeye aanu iska celino taas oo keliya Unbay ku iman kartaa.
Na dhaaf na dhaaf.
Ano dhaaf idhaahno dee oon hubka wada qaadano oo aan mudaharaadka badino.
Waayo kilarow, su-aasheeda u dambaysa, xildhibaanadii reer Awdal shir albaabadu xidhan yihiin bay galeen raato, ilaa hadda qarin baa laga siiyo, wax ka soo baxa waa lalaayay. Weliba kii Xaamud Jibriil Xaamud la odhan jiray, dhakada weynaa ee berigiina Muuse weligiiba kabaha u qaadi jiray baaba ayaa la wareysanayo, maxaad soo saarteen? Waxba ma sheega, maxaa waxba inaanu wareysanayo, waa kii naqaska ku xidhay. Maxaa ka soo baxay xildhibaanadii? Ma dadkoodii bay la safteen reer Awdal? Maxaa ka soo baxay?
War maya, inaad nimankani waa Muuse kale weeye, way raacsan yihiin, waa tuug weeye inoo heshiisay, dadkana ma matelaan. Dadka dareenkooda waa adigii arkay baan u malaynayaa in gobolka magaalada xubintiisa Boorama aad looga mudaharaaday. Odayaasha laftigooda ee hadlay iyaga laftigooda waa dee lacag baa la soo siiyey, waa tii la ahaayeen mudaharaadkan iyo waxaan la wadaha la joojiyo. Marka dadkan dee ma matelaan, loo joojin maayo. Muusaha waxba ma dhaamaan, waxbay la qabaan, intuba waa tuug weeye. Marka anigu waxaan qabaa dadka shacabkii waxa weeye inay dee dhulkan u kacaan, dagaagan dhulkan iyagaa iskale. Waxa weeye oday ama nin xildhibaan fadhiya wuxuu
Odayadii shalay taadlayay ugu dambayn, su-aasha u dambaysa aan ku siiyo. Odayadii shalay taadlayay ee ciidamadana soo diyaar gareeya, dadka khalkhalka gelinayay ee Boorama ka hadlayay, waxay ahayd waxaa lagu soo qarashgeliyaa la yidhi ugu yaraan $250,000 bay kala qaybsadeen baa la yidhi. Maxay ka hadleen shalayto waxaasi ee ayda aydu dhashe Boorama yimi ee mudaharaad dambe kama dhici karo, gacan biraan ku qabanaynaa waxaa shubayay, ilaan shacabku waa ka kacsane?
War waa ay dhashay weeye, loo joojin maayo. Annagu oday dambe iyo xildhibaan dambe u joojin mayno. Mudaharaadkaa ka badan iyo dadkaa ka badan shacabka ay sheeganayaan, dhegtaa looma dhigin, mudaharaadkuna waa soconayaa, ma garanaysaa. Marka waxa weeye intubooda sugnin xil hayo waxbaa ka sugin. Dadkan dhulkan innagaa iskale, waxa weeye inuu difaacano badaheeda iyo berigiisaba oo aynu waxa weeye arrinkaa ka midowno. Yaan loo joojin baan leeyahay anu nin xildhibaan.
Waayahay. Way aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan siin doonaa inanta mar aan ku celiyo walaal, sii deg adigu, inantaana mar aan ku celiyo Sagal, kadibna dadka igu badana kolba qofa dego aan dad kale soo saaro.
Annagana sii de annagana sii.
Okay walaalo, okay.
Ii kaadi big baro markaasaan ku siinaya inantaas mar bay hadashay, aan mar kale siiyo fursad kale.
Maya, waan degaya.
Walaalo Sagalay, taladaadii sideedaan u qaatay, duuduub way igu jirtaa in aan aynu ku darno. Waa maxay waxa bal Etoobiya oo kaliya eeg, wataa iska daabada aanay lahayn bay doonaysaa inay qabsato, xulufooyin bay dunida ka samaysatay. Annaguna annaga gudaha iyagii baa sii kala socno haddaan Soomaalinay. Waa very important. Markaad ku noqoto walaal, ma isleedahay walaalo waa la midoobi karaa oo gudaheenna intaan midowno ayaynu si cadaalada wax u qaybsan karnaa, weliba cadaaladeennaasoo ku salaysan in marka uu Hawiye reerka la yidhaha saddex wasiir qaato, Isaaq saddex wasiir qaato, Daarood saddex wasiir qaato, inuu Gabooyana saddex wasiir qaadan karo oo dadka Banaadirigu saddex wasiir qaadan karaan, oo yacni everyone Soomaaliya laga simi karo in haddii wasaarada la qaybsanayo in xataa calaa wasiir haddii loo helayo lagu taxo oo aanu no more jiri doonin Abgaalo Cismaan baa intan qaatay, Habar Gidir baa intan qaatay, Xawaadlaa qaatay, Habar Awal baa qaadatay, Habar Jeclaa iska qaadatay, Maxamuud Salaamaan baa iska qaatay. Waxaan ina dawakiyey ma jira inaynu xaq uga gudbi karno oo aynu si cadaalada wax u qaybsan karno si aynu dunidii ummadda u gaadhno?
Thank you, thank you inaadeer, waa mahadsan tahay su-aasha.